Waa xogo kooban oo ku saabsan dalka dhaca xeebta galbeed ee bartamaha koonfureed ee qaaradda Afrika. Haddii aan si kale u dhahana, waa Angola ama Jamhuuriyadda Angola, kaasoo ah dal Afrikaan ah islamarkaana qani ku ah kheyraadka dabiiciga. Ku soo dhowaada xaqiiqooyin guud oo ku saabsan mid ka mid ah dalalka ugu nolosha qaalisan caalamka. Angola waa dal xad la leh dalalka kale ah Namibia oo dhanka koonfureed ka xigta, Democratic Republic of the Congo oo dhanka waqooyi kaga aadan, iyo Zambia oo dhanka bari kaga beegan, waxaana dhanka galbeed ka saaran badweynta Atlantic. Wuxuu ku fadhiyaa bad ka badan 1 milyan oo kiiloomitir isku wareega, waana dalka toddobaad ee ugu weyn qaaradda Afrika iyo sidoo kale dalka 22aad ee ugu dhulka weyn caalamka. Tirada dadka dalkan waxaa lagu qiyaasaa in ku dhow 30 milyan, waana dad Afrikaan ah oo Bantu ah, waxaana ugu badan Ovimbundu oo 37% ka ah dadka dalkan iyo Ambundu oo 25% ka ah. Waxaana jiraan dad asal ahaan ah Yurubiyan. Bulshada dalkanna waa mid dhalin yar oo in ku dhow 70% ayaa ka yar da'da 24-ta sano. Caasimadda dalkan waa Luanda, waxaana ku nool dad ka badan 2 milyan. Balse marka la isku daro dadka reer magaalka ah iyo dadka ku nool hareeraha magaaladan, waxay tiradu gaaraysaa 7 milyan. Waa magaalo saaran xeebta waqooyi, waxaana ku taala dekedda asaasiga ah ee dalkan, waana magaalo la aasaasay sanadkii 1575-tii, waxaana aasaasay sahmiyihii Burtuqiiska ee Paulo Dias de Novais. Waxaa lagu naaneysaa Baariista Afrika, waana magaalada ugu qaalisan Afrika oo ay ajaanibtu ku noolaadaan, waxayna 2017-dii noqotay magaalada ugu qaalisan caalamka, sida ay sheegtay shirkadda Mercer. Luanda waa magaalada saddexaad ay ku nool yihiin dadka ugu badan ee ku hadla luuqadda Burtuqiiska. Labada kale ee ka horeeyana waa kuwa dhaca dalka Brazil oo kale ah Sao Paulo iyo Rio de Janeiro. Waxaana dalkan looga hadlaa luuqado badan sida Umbundu, Kimbundu, Kikongo iyo Chokwe. Luuqadda Kimbundu ayuuna ka yimid magaca dalkan, wuxuuna ahaa Angola oo loola jeedo boqor. Balse luuqadda rasmiga ah ee dalkan waa luuqadda Burtuqiiska, oo wuxuu dalkan ka mid ahaa dhulkii uu haystay gumaystihii Burtuqiiska, wuxuuna dalkan Burtuqiiska ka xoroobay 1975-tii, asigoona noqday dalkii ugu dambeeyey ee gumaystihii Burtuqiiska ka xoroobay marka la eego dalalka dhaca Afrika. Waxayna Angola ka mid tahay dalalka Afrika ee xoroobay intii ay Soomaaliya haysay xilka guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika. Kadib markii ay Angola heshay madax bannaanideeda ilaa 2002-dii, waxaa ka socday dagaallo sokeeye oo ay ku dhinteen kumanaan qof. Marka aan eegnana siyaasadda ama nidaamka xukun ee dalkan, waa qasab in laga dhex arko madaxweynihii hore ee dalkan, Jose Eduardo dos Santos, kaasoo dalkan ka talinayay muddo 38 sano ah, ama 1979-kii ilaa 2017-dii. Dos Santos waxaa lagu ammaanaa xaaladda uu dalku geliyey kadib dagaalkii sokeeye ee dhammaaday 2002-dii, waxaana lagu dhaliilaa muddada dheer ee uu xilka hayay iyo sida uu awoodda iyo hantida qaranka ugu tagrifalay. Wuxuuna dhalay gabadha ugu taajirsan Afrika, sida ay xustay majalladda Forbes, wuxuuna gabadhiisa Isabel u magacaabay madaxa shirkadda shidaalka qaranka ee Sonangol. Sidoo kale wiil uu dhalay oo lagu magacaabo Jose Filomeno ayuu u magacaabay madaxa sanduuqa hantida dibadda. Waxaa jira sidoo kale wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee dalkan oo lagu magacaabo Eduardo Danilo, wuxuuna shaashadaha ka soo muuqday kadib markii la arkay asigoo carwo ka iibsanaya saacad qiimaheedu ahaa $587,000. Waxay ahayd carwo xaraash ah oo samafal ah oo uu hormuud ka ahaa atooraha caanka ah ee Maraykanka Will Smith, waxaana la arkayay Will Smith oo la yaaban wiilkan yarka ah lacagta uu bixinayo. Laakiin carruurtiisa waxaa gebi ahaanba ka duwan wiil uu dhalay oo lagu magacaabo Jose Paulino oo fanaan ama heesaa ah, wuxuuna aalaaba ka cawdaa magaca qoyskiisa, maadaama ay dadka qaar iska diidaan inay iibsadaan ama dhegaystaan heesihiisa qoyska uu ka dhashay awgeed. Jose Eduardo waxaa beddelay oo haatan madaxweyne ka ah dalkan João Lourenço. Mana ahan Joe mid leh awooddii uu lahaa madaxweynihii ka horeeyey, oo baarlamaanka dalkan ayaa laalay awoodo dhowr ah uu yeelan lahaa. Dalkan waxaa ka jiraan diimo badan, balse dadka dalkan intooda badan waa Kirishtaan, Muslimiintuna waa ay ku yar yihiin dalkan. 24-tii Nofembar ee 2013-kii ayay xukuumadda dalkan daboolka ka qaaday.
Inay ka mamnuucday dalkeeda ku dhaqmidda diinta Islaamka, iyadoona shaacisay inay burburinayso masaajidda. Wuxuuna madaxweynihii dalkan ee Jose Eduardo uu yidhi: "Tani waa tallaabadii ugu dambeysay ee lagu dhammaynayo saameynta Islaamka uu ku leeyahay waddanka Angola." Waxayna sidoo kale wasiiradda dhaqanka Angola Rosa Cruz ay sheegtay in diinta Islaamka ay tahay mid aan waafaqsanayn dhaqanka reer Angola, sidaasi daraaddeedna aysan aqoonsanayn. Laakiin 2 maalin kadib dowladda Angola dib ayay uga degtay go'aankan, kadib gadood ay sameeyeen dadka Muslimiinta ah ee caalamka iyo sidoo kale qaar ka mid ah warbaahinada caalamiga oo si adag u dul istaageen go'aankan. Ciyaarta aadka looga xiiseeyo dalkan waa kubadda kolayga, waxaana buurta ugu dheer dalkan lagu magacaaba Morro do Moco, taasoo uu jooggeedu gaarayo 2620 mitir. Waxaana buurtan laga helaa gobolka Huambo ee dhaca galbeedka dalka. Lacagta dalkanna waxaa lagu magacaabaa Angolan Kwanza. Dhaqaalaha dalkan ayaana ah mid koraya, inkastoo musuqmaasuqu ku lamaan yahay. Wuxuuna dhaqaalaha dalkan ku tiirsan yahay dhanka wax soo saarka beeraha, wuxuuna wax soo saarka beeraha ka yahay dakhliga dalka 42%. Sidoo kale dhaqaalaha dalkan wuxuu ku tiirsan yahay soo saaridda naftada, luulka, dahabka iyo naxaaska ama kuubarka, waana dalka labaad ee naftada ugu badan soo saara marka la eego dalalka qaaradda Afrika.